Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Walaalaha khaaliga ah, kusoo dhawaada channelka Dulmidiid Clips. Dabcan dabeel aad iyo aad u daran ayaa banaanka ka jirta, gadaal guriga ayaan joogaa. Marka waxaan rabaa inaan idin tuso, dabcan waad arkaysaan meel uu la egyahay bahashan ama car washka, mashiinkan oo gaariga lagu dhaqo. Halkan dabcan waa qabashadii ilaa iyo mashiinkii iyo xargihii ku xirnaa. Boxkan yar aad u jeedaan agtiisa yaalla, haddaan sidaa usoo qabtana aad arkaysaan isagoo dhan intaa ah ayaa u dhigma, ma aaminaysaa? Marka si aan u aragno, insha Allahu tacala, unbox ayaan ku sameynaynaa kan meeshuu la egyahay, asoo practical ahaanna waan fiirinaynaa. Gudahaan galaynaa, xafiiska ayaan tagaynaa, taa ayaa kasii fiican maadaama dabeel zaa'id ay socoto. Almuhim, waxaan rabay keliya inaad aragtaan intay isu jiraan. Haddaan xoogaa ka fogaado, bal u fiirsada meesha la qabanayay ilaa iyo boxkana waxaa ku dhex jira, waa garan kartaa marka intuu la ekaan karo. Marka bismillaah, waxaa inoo balan xafiiska. Okay, bismillaah, gudahaan soo galnay, furitaankan dabcan wadnaa ama aan bilaabayna iska dheh. Bismillaah, inta shay bahalkan kasoo dhex bixi doonta bal ila arka. Kanaan iska xira hal mar. Waxaan intaa la eg waa baaldi 15 litir biyo qaadaya. Meeluu la egyahay majeedaan, macnaha asaga dhan adduunka meeluu maraayo meel u fiirso. Marka inaan kaamirada xoogaa weyneeya noqonaysaa. Almuhim, inta laabano ayaan halkan dhiganaynaa. Kaamirada xoogaa waan weyneynaya, raalli noqda. Okay, waan weynaystay. Marka halkan waxaa nooga soo baxay sidaas oo kale baaldigii, tubadii, qalabkii tubada lagu xirxirayo weeyaan. Kaana battery oo 21 voltage ah, weliba lion ah, waxayna u raagaysaa si aan caadi ahayn. Halkii battery sida qoran ilaa iyo saddex gaari ayaa markaa ku samayn karta oo ku dhaqi kartaa. Video qaarkiisa aan YouTube ka daawaday anigoo markaa macluumaad raadinayana waa sidaas, waa sax, 2 baar iyo bar ayay ayagu ku sheegayaan. Marka labadan battery ayaa ku jira. Marka halkan aan dhigano ayaga, mid walba waa 21 voltage oad ujeedaan. Caagii marka shaambada aad ku shubanayso asagana aada u yar, qorigii ama mashiinkii wax walba markaa ay ku jireen asagana halka aan dhigano, iyo kadib jaajarkii UK ga ahaa oo saddex geesoodka ahaa. Okay, intan shay ayaa nooga soo dhexbaxay. Haddaan marka waan xiraynaa dhahno, ugu horeyn waxaan ku bilaabeynaa bateriga inaan gelino qoriga. Bismillaah, ama mashiinka saa doonta dhe. Dabcan mashiin nacam kii hadda aad arkayseen maaha, mid kale oo kan oo kalean haystaa oo dabcan oo drillka iyo adiga waxyaalaha masaamiirta lagu sameynayo oo kale. Marka bateriyadooda waa isku midkii taqriiban. Haddaad ka bixinaysana dabcan halkanaad qabanaysaa, kadibna saasa u jiidaysa dhinaca kale aad u gelinaysay. Almuhim waa intaas. Marka waa uu shaqeynayaa dhammaan, aan gelgeliyo biidn illah, markaasaan arkaynaa. Waxaan furayaa boxkan. Kana waa adiga manualkiisa gawaarida dabcan saad ugu dhaqaysa iyo wixii lamidka ah, informationkii ay ku siinayaa. Halkanna sida dabcan aad u xirxirayso waaye. Marka haddaan dabcan fiirino stepka koowaad ama waa kana, kadibna sidaasaad u xiraysaa. Almuhim, haddaan ku bilowno, waxaan furanaynaa tubada sidaas oo kale. Bismillah, adiga 5 mitir inay tahay, ha, 5 mitir waa sida ku qorneyd, waa 5 mitir. Marka kuwan aan soo baxsana hal mar. Okay, kan uma baahnin. Tubada sidaanaad u gelinaysaa kan, waad arkaysaan dabcan kanaad ku riixaysaa oo horta kan aan gudahaasaan u geliya, cafwan, waa sidaas. Kanaad gashanaysaa kow, maxaa yeelay asagaas hadhowdii aad ku dhuujin doontaa macnaha. Okay, kaa marka halkaas saasaan u gashanay. Kadib waxaan sameynaynaa hal mar xoogaa aan sii adkaya weliba isha ugu dambeysa ha uu joogaa. Kadib waan xiraynaa. Bismillah, u fiirso macnaha halkan marka aad yacni sidaan ugu xirto, aada u geliso, kadib waa ku dhuujinaysaa. Kadib waxaad arkaysaa halkaas sidaasuu maasha Allah secure ugu yahay. Okay, dhinacii koowaad waan sameynay oo ah qaybta koowaad, waad arkaysaan saasay qaybta ku baxday. Qaybta labaadaan aadaynaa oo ah in aan kan kan gelino. Dabcan laazim ahan inaad kan kan geliso, oo maxaa yeelay waxaad samayn kartaa tubadan ama caag biyo ku jira inta mar walba waad gashan kartaa. Marka hadda sida caadiga ah ay noo sheegayaan hal mar aan sameyno. Kan dhaq le siinaysaa, waa kaa, waa intaa. Hadhowdii haddaad ka bixinaysid kana hoos u jiidaysaa midan, macnaha kan ayaad hoos u jiidaysaa, kadib saasaad uga bixinaysaa. Haddana aan ku celiyo, dhag haddaad maqasho yacni si fiican ugu jiraa weeyaan. Waan shidaa haddaan dhaho, waa kaasa. Okay, waxaan sameynaynaa stepka ku xiga. Kan ayaad sidaan u riixaysaa, gudaha ayaad saa u gelinaysaa, kadib waa kaa sidaas ugu jiraa. Cafwan, aan riixi hal mar. Okay, wuu ku jiraa. Bal haddana aan jiido, aan arko inuu furmaayo. Maasha Allah, hadda okay, 100% si fiican ugu jiraa. Kadib waxaan sameynaynaa kan ayaan kan ku xiraynaa. Okay, markaan kan saan u xirnay.
Dabcan ma aqaan bahalkan, yani xoogaa waxaan dareemayaa wax inuu si uga maqan yahay. Marka anaanan kolley fahmin, waan u laaban doonaa 100% insha Allah. Waxaa noo xiga stepka kale ee ah dhinacan tubada qaybteeda dambe waxaan ku xiraynaa filterkii. Filterkan macnaha ujeedada waxay tahay biyaha dhex dhigaysaa, kadibna asagaa soo dhuuqaya, yani sida vacuumka oo kale waa ama hooverka oo kale, yani wuu dhuuqaya biyaha. Marka biyo walba laazim maaha kuwa tubada inaad u isticmaasho, yani ujeedada uu u yaryahay waxay tahay inuu portable yahay ama mobile yahay oo aad meel walba u qaadan karto. Okay, meesha ugu dambeysan hadda geeyey, uu xirmay in yar okaadi. Ha, okay, nacam, hadda kamil ugu jiraa. Kan waa filterka oo aad biyaha dhex dhigaysa, dabcan horaan usoo sheegay. Marka haddaad doonto waad furaysaa oo kan keliyaasa isticmaalaysaa. Kolley biyo wasaq dabcan ma isticmaalayside. Marka wuxuu diidayaa maadaama meesha uu ka dhex bixi doono ama biyaha ka dhex bixi doono meesha afka aadka u yar uu yahay, ay diidayaan in cillad ay dhacdo oo wax xira. Wuxuu leeyahay marka midkaa cadka ah ee midkan gaduudka oo la socdaa. Dabcan maadaama bahashii ama mashiinkii gawaarida lagu dhaqaya uu yahay, waxaad awood u leedahay kuwa kale hadda kii aan idin tusayo oo kale weynaa oo kale afkaasi qaybtiisa hore waad u isticmaali kartaa. Marka kan unaa saa dhehaysaa, u jiidaysaa, kadibna sidaasaad macnaha ugu bedelinaysaa. Waad arkaysaan dabcan waa kaa hadda kana ku jira. Kan kii adiga wax dilaacinaya weeyaan ama afkii dhuubna zaa'idka ahaa. Haddii afkii kale ee gawaari lagu dhaqayo aad isticmaalaysana, waa kana isagana. Okay, bismillah, si fiican ugu jira. Waxaan aadaynaa marka banaanka, biyaan ku shubanaynaa baaldiga dabcan cajiibka ahee la yaabka leh. Alla, adduun waa tegay ya baaldigan ma jeedaa meeshuu leegyahay? Biyahaad ka buuxinaysaa. Kale arag dhinacan bac ahaan oo aad u culus, dhinacan xoogaa waxaad dareemaysaa adiga sida darbaalkii oo kale. Waa ka sidaasuu adiga ku yahay, dhegtiisana waa wataa, aad ku shubanaysa biyaha. Marka isagoo ficliyan ah ayaan insha Allahu tacaala sameynaynaa. Bismillah, banaanka marka ina geeya, banaankaas u arkayna insha. Caagii 15 litir qaadka ahaa waa kana, isagoo dabcan ma buuxo, haaf oo kale aan kasoo dhigay. Waa bahalkii lalaama aad arkayseen. Marka dabeel zaa'idna way socotaa. Waxaan sameynaynaa insha Allahu tacaala inaan saa xoogaan dhaho, ma dhaqaayo dabcan, in yar un weeyaan waxaan ku sameynaya. Sidoo kale waxaan ilaaway, haddii aad doonayso inaad shaambada u isticmaasho, horta biyahan fiirinayna. Bismillah, fiiladan furanayaa. Say u fududahay marka waa sidan, waad gelinaysaa oo keliya hoos ayadaa u dhaadhicaysa. Kadib marka aad gelisay hadda xoogaa yaraa, marka kan waxaan sameynaynaa aan kasoo fogeeyo. Waa arkaysaa soo ma ahan? U fiirsada. Marka aan fiiriyo, hadba dhinacaad rabtaad u jeedinaysaa. Haddaan dhinac ahaan idinka tuso, maasha Allah, kaa sidaasoo biyaha u bixinayaa. Sidaasoo kale midkan kalaan ku fiirinayna marka kana sida u bixin doono. Weli baawar kuma taaban ama in yaraan ku taabto iska dheh. Kana hadda gelinaya, midkii kalaan ka bixiyey. Okay, bismillah, kaasaan geliyey. Kana u fiirso. Kan waxbaad ku jaraysaa ama aad adiga ku duleelinaysaa oo kale, aaduu awood u leeyahay oo areadan iyo wixii lamidka ah gacantaada uma dhaweyn kartid oo ku khalayaa. Marka laakiin inta aan fiirino dhinacaas waa iska okay. Almuhim, bismillah, aan gaariga u dhawaado. Marka kan caadiga aan marka ku sameeyo hal mar, weliba kan caadiga intaanan dhihin, cafwan, u kaadi, waxaan gelinayaa shaambada si aad u aragtaan. Caagii shaambada waa kanaa. Waxaan ilaaway inaan inta saarta weeyaan, maxaa yeelay si aan u qabsado. Okay, bismillah, waan geliyey. Hadda marka si fiican u daawada shaambada soo usoo bixin doono. Macnaa wuxuu shubayaa waa shaambadii iyo biyihii oo isla socda. Marka gaariga maadaama nadiif uu yahay, uma baahni hadda inaan dhaqa dabcan, laakiin un tusaale ahaan iyo barow ahaan ka wadaa. Waxaan sameynaya shaambadii waan iska saaray, waan ka dulqaadaya gaariga. Marka hadda bismillah, kalaan geliyey, wuu ku xirmay si fiican. Kadib shaambadii haddeertaana ka qaadayaa. Macnaha wuxuu sameynayaa, u fiirso, tubadan halkan taalla oo aan dhex geliyey biyaha ayuu biyihii kasoo dhuuqayaa, kadibna sidaasuu ku bixinaya. Marka loo fiiriyo, loo barbar dhigo midkaa kale weynka ah, kana marka ka fiican oo u yahay portable yani. Laakiin nacam, awood ahaan marka la dhaho 100% ma gaarayo kaa kale. Kaa kale weynka dabcan bareeska uu ku jira, fiiladiyaa la socota. Marka biyo badana xoogaa badanna ma ahan, adiga xoogaa biyo way ku jiraan weli. Marka ujeedada inaan intusay ahayd, maaha inaan dhaqaayo, maxaa yeelay waa nadiif gaariga, intaa way nagu filan tahay. Waxaana u malaynayaa tubada ahaan marka la fiiriyo inay 5 mitir ka badan tahay. Nacam, saasaan u badinayaa, kolley manualkaan ka fiirinaya, laakiin inay ka badan tahana u badinaya, sababtoo ah aaday u dheer tahay. Marka aan fiiriya ba hal mar, haddaan confirm garaynaynaa, waa 5 iyo bar, 5 mitir iyo bar.
Waxaan ku khatimayaa marka batriyaasha ahaan marka la fiiriyo, sidaan idin sheegay, ilaa iyo saddex gaari ayay ayaga ku xusayaan in lagu dhaqi karo si kaamil ah, laakiin dadka practical u isticmaalay oo aan daawaday laba gaari iyo bar, adiga saddex gaari ku dhowaad. Marka taqriiban waa run. Marka halkii bateri yani wuxuu kugu filan yahay in aad dhowr mar isticmaasho, 3 maalin kala duwan, haddana kan kale sidaas oo kale. Marka uma baahanaysid ilaa xad midka kale inaad isticmaasho. Marka siday ahaataba, bateriyaal cajiib ah, fudeedkiisa waad arkaysaan gacanteyda inta uu kala egyahay, ma ahan wax aad u weyn. Kaasoo kale adduun ayaad wadataa, wuu dheer yahay, wuuna weyn yahay, waad arkaysaan xamuulkiisa iyo meel uu la egyahay. Kan ahaan marka la fiiriyo, marka qofkii howl fududeyn u baahan, nacam, kana ah. Laakiin ciddii professional ahaan ama gaari dhaqid rasmi ah ama shaqo tusaale ahaan kaa hadda waa laga dhigan karaa in garaash laga furto lagu shaqeeyo, laakiin kan maya, maxaa yeelay awoodda nooca ama lahan, waa bateriga ku shaqeynaya iyo wixii lamidka ah. Intaasaan kusoo koobay. Baaraka Allahu fiikum, Allah idin barakeeyo. Channelka Dulmidiid Clips ayaad kala socotaan. Ciddii aanan hore ula socon channelka Dulmidiid Clips kusoo bir, Allah idin barakeeyo. Videogana ha ka ilaawin ilaa like saarto. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.